Xawayaanka ugu maseerka badan xawayaanada.
Idris Alteeso waay.
Iyo xayawaanada qaar caqli leh, qaar caqli lahayn jira, sida xoolahoo kale. Xayawaanka caqliga leh ee ugu maseerka badan adduunka aniga waay.
Xawayaanka ugu maseerka badan la xawayaanada.
Shaadi Sharaf, for serious iyo aamin, weligay ma arkin xayawaan ka maseer badan.
Waxaad sheegtaa xawayaanka maseera.
Xawayaanka maseera waa Cabdullaahi Kaskade.
Dinaya. Waxaad sheegaysaa xawayaanka ugu foosha xun la xawayaanada.
Xawayaanka ugu foosha xun xawayaanada.
Soo dhowow.
Waa walaalkay Dhambaal. Waxaan ku leeyahay marka hore welcome to Muqdisho, soo dhowow. Marka labaadna maaragtaa waa u hambalyaynaa walaashay Sihaam iyo walaalkay Cabdishakuur. Waxaa leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinkala siiyo owlaad baariyo adduun iyo aakhirada anfacdo. Halkan waxaa jooga wariyihii weynaa saaxiibkay Idris Altes.
Waxaan halkan anigii saaxiibkay fanaankayga qaaliga ah ee Dayaxdal Nuur shalkan aan uga hambalyaynaynaa walaasheen Sihaam Tahliil iyo saygeeda. Waxaan leenahay isku waara. Kulley aniga experience badanaan leeyahay, Cali Aadana kaamirada gadaal ka dambeeya. Marka Dhambaal waxaan ku faraxsanahay wax badanaan ka daawaday TikToka. Waxaan leeyahay idinkan waa mahadsantihiin. Sihaam iyo saygeeda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ubad khayr qaba kala hela.
Laakiin su'aal baan dadka weydiina, mana weydiiya ninkana. Waxaad sheegaysaa xawayaanka ugu maseerka badan xawayaanada.
Idris Alteeso waay.